Golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay baari doonaan khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sidoo kale jawaab ka bixiyey eedeyn uga timid xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Axmed Midnimo ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaridka ah ee golaha wakiilada ee Somaliland oo halkan oo ah xarunta golaha wakiilada ee Somaliland warbaahinta kula hadlay ayaa markii ugu horreysay xildhibaanadu waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan mudaharaadkii Khamiistii ka dhacay gobolada Somaliland. Xildhibaanadu waxa ay si adag uga jawaabeen khudbadda madaxweyne Biixi uu jeediyey habeennimadkaasi, isagoo madaxweynuhu sheegay ilaa amar dambe inaanu Somaliland mudaharaad dambe aanu, taana ay ku sheegeen inay kula yaaban yihiin madaxweynaha Somaliland. Waa sida hadalka u dhigeen.
Eheladoodii iyo qarankaba oo ka tacsiyadeynaya. Hal fariin waxaan farayaa askarta. Shirkii jaraa'ida ugu dambeeyey aan qabto waxaan kula hadlay ciidanka Somaliland. Ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag baa mar kastaba ka gool ahaan aan u hayna ciidanka. Waxaan uga digayoon kuuri: war cidda qoriga lagugu dhibaya waa hooyada, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa walaalkaa, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa adeerkaa, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa gabadhaad qabtay, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa inantaad dhashay. Ee xabada ku dhufanina, tala khaldan ha qaadinina, amar khaldanna ha qaadinina. Ciidano waxaan ka digayey wiig ka hor way dhacday. Waxaad xabad ku dhufatay hooyo, waxaad xabad ku dhufatay walaalka, waxaad xabad ku dhufatay aabbaha, waxaad xabad ku dhufatay ehelka. Dhagartiiyo dhiiggii aanu idinka waaninaynay, idinka abinaynay, gacantiinaad ku gashay. War cashuurtaad qaadataan, aad mushaharka ku qaadataan, waa islaanta milicda fadhida. War waxani ma aha arrin siyaasiya, waa xuquuq distooriya. Waxa laga hadlaya dalka inay doorasha ka dhacdo waa xuquuq distooriya, laakiin inay dad ku dhintaan oo wax dhibteeda leh. Mar labaad iyo mar saddexaad markay kuu noqoto askarow inaad dhiig gasho, ha yeeline, qoriga iska tuur oo shacabkaaga ilaasho. Cidda cadowga ayaa xabaddaad ku dhufanaysaa waa cidda aan dalkan iyo dadkan xasiloonidooda iyo qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ogoleyn ee cadowga dalka ku ah. Laakiin shicibkaad cashuurtiisa qaadanaysa inaad xabad nool aad u isticmaashaan waa ceeb bogga taariikhda Somaliland ciidanka ugu qoran. Waanu ka xunnahay, yaan laydinku handadin oo laydinku hajabin. Mushaar baa laydin kordhiyo laydis sanadkanna golaha way imanaysaa miisaaniyaddii. Tii horena annagaa bartan ka hadlayno idiin doodaynay. Xukuumad miisaaniyad idiin kordhisana ma jirto, nin xil xukuumad ka hayo miisaaniyad idiin kordhiyana ma jirto. Amarka miisaaniyadda iyo fagiddeeda iyo faallaynteedaba cidda iska leh waa goloweynaha codka shacabka ku fadhiya. Annagaa idiin damqannay oo ka damqannay guryaha kiradeed ku jirtaan, oo ka damqannay iskuul la'aanta ciyaalkiina haysata, oo ka damqannay caafimaad la'aanta markay dhibaydu ku dhacda idin gaadhaysa iyo cusbitaal la'aanta ciidanka haysata. Taanu miisaaniyadda ku kordhinayna waa duruuftiinna dhaxanta iyo milicda aad u taagantihiina dadkiina iyo dalkiina aad ku ilaalinaysaan. Hadday dhacday in iyagii xabad laydinku dhibo taa aad samayseen, tani dhacdee tan labaad wardiidoo qoryaha dhigoo shacabka barbar gala, waxay xuquuq u leeyihiin dastuuriyana yaala. Intaasi waa taa baaqayga. Culimmada Somaliland qadarin iyo ixtiraam bay shacabku idin hayaan. Dadku dhegaysta baad tihiin. Waar kaalintii salaadiintu way muuqatay oo xaaladda dalkee cakiran ee siyaasiga cirka taagan ee maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysaa, mas-uuliyaddu keliyaata goolaha kama saarna. Qaybaha kala duwan ee bulshada qaybta ugu weyn ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka xambaarsan baa tihiin.
Wax cusub baa jira dee. Waa mudaharaadkii dadkii ugu ballaadhnaa la dilay, waa mudaharaadkii dadkii ugu badnaa la dhaawacay. Kursiga laga wada hadlayaa waa kii maalintii Maxamed Xaaji Biraan Cigaal, Allah u naxariisto, uu joogay laga wada hadlayay wey. Ma kursigaa kursigii ka weynaaday? Waa maya wey, waa maya. Walaalayaal, innagu dalkan baan leenahay, dal kale melihi. Waxaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markuu walaalkaa quman yahayna waa inaad quweyso, markuu qaldan yahayna waa inaad qabato. Waaxdii fulinta ee golahan uu check and balanceska u ahaa wuu xadgudbay, wuu xadgudbay. Wuxuu ku xadgudbay qawaaniintii iyo dastuurkii dadkan ay dhigteen, xadkii loogu talagalay inay ku ekaadaan bay dhaafeen.
Habeenkii ugu dambeysay waxaad xasuutaan in banaanbaxa la fasaxay oo la yidhi xaruntiinna ku qabsada xisbiyada, maxaa la yidhahdaa, UCID iyo Waddani. Dadka dhintay 100 mitir oo square oo xarunta, maxaa la yidhahdaa, loo asteeyey ayay ku dhinteen. Inta ku dhimatay magaalada Hargeysa, qof ku dhintay madaxtooyada horteeda iyo golaha wakiilada hortiisa iyo Dahabshiil hortiisa midna ma jiro, oo laga celinayey meherad ganacsiyo weyn laga celinayay oo halkaa lagu dilay ma jiro. Mid xarun dowladeed laga celinayay halkaa ma jirto. Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna dad shacab ah oo aad iyo aad u dadnimo badan. Waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray, ciidanku weeraray, calankii jamhuuriyaddu kor hayaa oo dhulka ciiddu ka ilaalinaya. Qof wax tuuraya maanaan aragno, laakiin intaa waxaa la arkayay ciidan rasaas nolol maraya. Waxay horta dhacdadii maalintii dhaweedaa fashilisay banaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen, ay yidhahdeen rasaas nolol maanaan adeegsan, kanaa buriyey oo been ka dhigay. Maxaad u fasaxaysaa haddii dadka la laynayo? Maxaad u fasaxaysa madaxweynaha? Uu hadlay habeenkii dhaweytoole 28 daqiiqaan daawada anigu. Waxa ka dara magac bixinta anigu magacaan u bixiy 28-ka daqiiqo oo bal hortoo Daahir Riyaale daawada iyadoo bannaan bax dhacay. Markuu hadlayay Daahir siduu hadlay, markuu banaanbuxu dhacay siduu hadlay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore, siduu hadlay waa garanaysaa siduu hadlo. YouTube-kay ku jirta, YouTube-ka ayay ku jirtaa. Annagu saaka inaan tacsidaa dirna halkan iskugu nimidnay. Waajibka wixii laga qabanaya ee golahayagii qabsanayana golahayagiiba u taallaa. Haddaanu qabsanayno mudanayaashii lasoo doortay aanay qabsanayna, waa la weydiin doonaa. Ilaahay baa la xisaabtami doona, ayaa la xisaabtami doona. Waxaase meel taalla, innagu dalkan maalintii la abuuraya meel baa laga keenay. Waxaa laga keenay meel bilaa nabadgelyaa, waxaa laga keenay meel aanu qofna sharaf lahayn, waxaa laga keenay meel aan madaxweyne jirin, waxaa laga keenay meel aan suldaan jirin, waxaa laga keenay meel aan sheekh jirin baa laga keenay. Meel uu ninka daydagii ugu sarreeyaa laga keenay ee qoriga sitee dibjirkii. Dowlad dhis baa la soo maray. Maanta halkaan taaganay waalkee. Waxaan rabaa indhihiinna inaa ku soo jeedisaan halkaynu ku soconnaa meel wanaagsan maaha, meel wanaagsan maaha. Wixii ku xigay waa xalay dadkii la laayay la leeyahay cid laysa lama garanayo. Mooyaantii baa bilaabantay, soo maha? Haddaad sheekh tahay iyo haddaad weriye tahay iyo haddaad qof shacaba tahay, dhammaantiin waxa idiin taalla inaan u istaagno inaan waxa cusubay nagu soo kordha iska qabanno. Dalkani dal xoog laysku muquuniyo ma noqonayo. Aad baan se uga xumahay hadday Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Mustafa iyo Barkhad iyo oo raggii cusbaaye dee jabhadaha aan ka qayb gelin iyo raggii Siyaad Barraan la dagaa, hadduu waxaas ka iman lahaa, waxaa la odhan lahaa waa qaar cusub oo baashuu cusubtaa la odhan lahaa. Raggii dagaalamay, xorriyad baan u dagaalanay, ummadda habeen iyo maalin ku lahaa, markay dadkii iyagii laynayaan, maxaad u dagaalantay? Taariikhdaad ummadda u sheegaysa ma been behed? Waxaad ka shaqaynaysaa beenin iyo waxaad ummadda u sheegaysa dee madaxweyne. Waxaad ummadda aad shalay qabatay ee daraad qabateed xalay ku hanjabaysay ayaa madaxweyne ummadda u sheegaya wixii horeed sheegaysay oo burinaya. Maanta se fursad baad haysataa dib ugaga noqoto, fursad baad haysataa. Rag baa xiniyaha laga saaray, tallaabo lagama qaadin. Ilaan qofku eeg way ku yaraydba dee iminka sa u socoto dee way ku yaraydba dee. Annagu waxaan islaa kuwiiba yaa dembi lagu xukumi doonaayo, maxkamaddaa la geyn doonaa, maxkamadda ayaa la geyn doonaa. Ciidamada annagay naga yimaadeen, idinka idinka yimaadeen, shacabkay ka yimaadeen. Waa kuwaanu miisaaniyaddooda halkan ka kordhinaynay weeyaan, miisaaniyadda loo hagaajiyaan lahayn wey. Laakiin dadku ma wada xumaadaana, shakhsiyaad madax xumaatay baa ciidanka xumaysa oo shacabka xumaysa. Waxaan leenahay ka daaya. Ninna ma dhaqdo, ninna dhis maysa taasi. Habdhaqan baynu lahayn. Dowladda maanta jirtaa habdhaqankii aynu lahaan jirnay way ka gudubtay. Somaliland marka laysku yaacay wax laysku afgaran waayo, meel baynu iskula noqon jirnay. Odayaal baa arrinkii galay, madaxweynuhu kalsoonidii wuu diiday. Labada oday ee midna aqalka yagan odayga ka yahay, midna aqalkan odayga ka yahay, ayaa arrinkiyaa loo daayay layidhi. Labadina maalintii dambe madaxweynuhu ka baxay yidhi.
Dee madaxweyne ayaa lagu soo kaxaystaayo, yaa idin dhexdhexaadinayo, yaa idin kala qabanaya, yaad kalsooni siinaysaa oo arrinkaa gelaya, yaad kalsooni siinaysaa? Waxaan kusoo gebagabeynayaa mudanayaasha kale odhan doonee. Walaalayaal, xaajo waxaa la yidhi madaxa la qabtay leeda mijo la qabto ma leh. Shacabka reer Somaliland yaanay waxba kala qaybsamayn, waxba yaan la qabiileyn, waxba yaan la reerayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalkii loo xiiriyow adna soo qoysaa la yidhahdaa.
Waxaanaad uga xumahay oo wax aan la aqbali karina, wax la qaadan karina, wax damiirka ku xuma in maanta inagoo qarnigan joogna, inagoo waxaa weeye dimuqraadiyad sheeganayna, inagoo oo hanaankii xisbiyada u gudubnay, inagoo oo afkaarta iyo waxaa weeye aan qori inaga dhaxaynaya afkaar iyo aragtiyo isweydaarsan karayna, in maanta waxaa weeye ay taladu noqotay in cudud iyo qori dadka loo adeegsado. Waxaa weeye waa ayaan daro, waa nasiib daro, waxayna dhaawac ku tahay dowladnimadii qaangaadhka ahayd ee dhowr iyo soddonka sane aynu sheeganaynay. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aada ugu foolxun. Waxaa kaloo ceeba qodobka 32aad ee dastuurka ayaa muwaadin kasta oo Somaliland u damaanad qaaday xorriyadda ra'yi dhiibashada iyo bannaanbaxa. Marka waxyaabaha aadka iminka suuqa ugu batay ee difaaca dowladdu ka gashay waxaa ka mid ah aragtida ah xeer nabadgelyaa jiro 51 la ydhahdaa. Waa aragti ku dhisan baadil ku dhisan. Haddii aad aragto principal sharci, mabda' dastuuriyo, qodob tilmaamay, qodob dastuur tilmaamay, laguma burburin karo, lagumana qaydi karo xeer gole ka soo baxa. Waa tii waxaa weeye wax ku wada lahayn. Dastuurku wax goolahoo kaliya xaq u leeyima, waa waxay naftida ka dhiibatay, saxaafaddu xitaa ka dhiibatay intoodii qaangaadhka ahayd. Marka xaqaad lahayd in waxaa weeye la duusiyo sharcan iyo caqlanba waxaa weeye wax xaaraana weeye. Dowladda in lagu wargeliyo inuu bannaanbax dhacayo oo ay la socoto wax aan ahaynoo faragelina waxaa weeye waa ceeb wey. Ma jebin karaan, waa dastuur jebin. Muwaadinka iska dhaaf qaar siyaasiye, dadka kala duwan ee arag saxaafaddaa bannaan bixi karta oo maalinta saxaafadda odhan karta oo bannaanbax tacadiyo ay arkeen ka mudaharaadi kara, ururada bulshada nooc walba ka mudaharaadi karaa. Siyaasadduna waxay ka tahay waa factor ka mid a waxaa weeye aragtida laga dhiibanayo. Marka waxa weeye aragtidaas waxay aragti aan waxa weeye caqli saliima ka soo bixin. Booliskeeda waxaynu aragnaa boolisku marka laga hadlayo ee la faanayo, weliga tifiyada ka daawana booliska rabshadaha ka hortaga, iyadoo waxaa weeye layna tusayo maalmaha la xusayo maalmaha booliska, waxaa la tusaa boolis la unkay, la tababaray, rabshadaha ka hortaga. Rabshadaha laga hortagaya ma dadka xabad lala dhacaana.
Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.